Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dad shacaba siyaabo kala duwan ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha ee beriga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna madaxa warfaafinta ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariis, ayuu kaga hadlay dilal kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafa ka dhacaya Muqdisho, islamarkaana ay geysanayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xasan Bariis ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad dilal kala duwan ka geystay Muqdisho, ciidanka booliiskana xilligan ay gacanta ku hayaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka mar labaad iyo mar saddexaadba la wadaago dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamadii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay, hal ninaa jira oo muxuu ahay qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa shacabku inuu sidaa ogaado, muxuu ahay, dadweynaheennu uu intaas nala qaato wada shaqayntii naga dhaxaysay ee waajibka aheeda qof kastoo muwaadina ka saareed inuu amniga ka qayb qaatane inay sii laba jibaaraan. Intii horey nala qabteen aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Jenaraal Bariis ayaa dhan kale waxa uu sheegay inaysan u dul qaadan doonin booliiska Soomaaliyeed in askari ka tirsan ciidanka booliiska uu qof shacaba uu dilo islamarkaana uu baxsado.
Ciidan kasta meel kasta checkpoint waxaa jooga nin sargaala oo ciidanka la jooga. Kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacab ah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa ilaa iyo taliskan dhammaan, waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadisa.
Taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farta ku fiiqay inay xoogga saari doonaan in qof shacaba aysan ku dhiman bilaa macno darro.
Caalamka wax kasta way ka dhacaan, muxuu ahay, dilkuna waa wax muxuu ahay sabab ah oo dhaca, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dilo kala duwan oo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay u geysanayeen dad shacab ah oo ay u badan yihiin darawalin kaxeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.